Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Alfajri. Suuraddan suuratu Alfajri la yidhaahdaa waa suura makiya weeye, siday jamaahiirta culammadu ay mareen. Qowl markaa shaada wuxuu odhanayaa waa madaniya, laakiin jumhuurka culammadu siday mareen ayaa sax ah, oo waa inay tahay suura makiya ay tahay. Suwarka makigiina badiba waxay ka warramaan bacsiga iyo qiyaamada iyo risaaladda nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu rasuul yahay, iyo qur'aanka iyo xaqnimadiisa iyo qasaskii ummadihii hore. Yacni ashyaada noocaasa ayaa u haaliba inay ka warramaan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalfajri, waagaan ku dhaartay. Fajrigu waxa weeye waa waaberiga. Walayaalin, habeennaan ku dhaartay, cashrin tobana, 10 habeen baan ku dhaartay. Waashafci, waxaan ku dhaartay tiro isku buuxda, waalwatri, iyo tiro kala dhiman baan ku dhaartay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen washafci waxaa loo jeedaa yowmu naxri, oo ciidda ciidul adxaha la yidhaahdo waa maalinta 10aad, markaa tiradu waa isku buuxdaa. Waalwatrina waxay noqonaysaa yowma Carafa, waayo tiradu waa kala dhimanta. Bacdi kale waxay yidhaahdeen washafci waxay ku dhacaysaa yacni wax kasta oo tiradoodu isku buuxdo, walwatrina waa wax kastay kala dhimanta. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen washafci waxaa loo jeedaa makhluuqaadka, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, waayo makhluuqaadka haalibkooda waxaa la abuuray laba laba nooc iyagoo ah, oo lab iyo dhadig ayaa makhluuqaadku u badan yihiin, ama laba shay oo iska soo hor jeeda oo muqaabil isu ah, sida janno iyo naar, walow lab iyo dhadig bayayna ahaane ayay u badan yihiin. Walwatrina waxaan ku dhaartay yacni in Ilaahay isku dhaaranayo lagu fasiro, oo ina Allaha witrun yuxibu alwitra, watrun iyo witrun qira' ahaanna labadaba waa la akhriya, waana bimacnan waalwatri iyo waalwitri. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa yasri, ay waqta suraah, markuu socdo ama markuu soconayo. Hal fii daalika qasamun lidii xijr, ma ku sugan yahay taas dhaari, ma ku sugan tahay lidii xijrin, mid caqli u saaxiiba dhaari ma ugu jirtaa? Yacani waxaa looga jeedaa way ugu jirtaa, yacani waa dhaar weyn. Muqsamu calayhiga dhaartu u dhacaysaa waxay noqonaysaa latucadabunna, waa laydin cadaabi doonaa oo waa laydin cadaabi doonaa oo waa laydin cadaabi doonaa gaalooy. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, alam tara ma og tahay, kayfa facala rabbuka, siduu ku sameeyey rabbigaa, bicaadin, qoladii Caadi la odhan jiray, qawmu Caad, Irama oo Irama ahaaday, ama ka beddelo Irama ay biIrama, Irama muxuu ku sameeyey, daati alcimaad, Iramadaasoo yacni xoog u saaxiib ahayd, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, allatii taasoo lam yukhlaqa aan la abuurin, misluha fi lbilaad, midyada la mida aan beledadaba lagu abuurin, oo qawmu Caad cid la mida yacni beledada laguma abuurin buu Ilaahay aayadda ku sheegay. Wa Hamuuda, iyo Hamuuda muxuu Ilaahay ku sameeyey? Aladiina kuwaasoo jaabuu sakhra, gooyey dhagxanta, bilwaad, waxay gooyeen dhagxanta xaalay togga ku sugan yihiin bay gooyeen. Wa Fircawna, iyo Fircawn muxuu Ilaahay ku sameeyey? Fircawnkaasoo dil awtaadi, yacnii ciidamada u saaxiibka ahaa, oo ciidamadii baa lagu magacaabayaa tiirar lagu magacaabaya, ila awtaaddu waa tiirarkeen. Maxaa tiirar loogu magacaabayaa? Boqortooyada ku taagan ciidamada. Tafsiir labaad, dil awtaadi yacni dhidibada u saaxiibka ahayd, waa qoryuhu dadka ku deldeli jiray ee ku dhisi jiray. Aladiina tagaw fi lbilaad, aladiina kuwaasoo waxay ku dhacaysaaba saddexda qoloba, qawmu Caad iyo qawmu Samuud iyo Fircawn iyo ciidamadiis. Tagaw xadgudbay, filbilaadi beledada ku xadgudbay, fa akharuu badiyey, fiiha beledada gudaheeda, alfasaada, kharribaadda iyo fasahaadka farabadiyey. Fasabba calayhim, wuxuu ku shubay korkooda, rabbuka rabbigaa, sawta cadaab, nooc cadaab ah ayuu ku shubay. Inna rabbaka labilmirsaad, inna rabbaka rabbigaa labilmirsaad, waa mid ilaalin ku sugan uu khalqiga camalkooda ilaalinaayo. Fa ama alinsaanu, aadamiga miyaa, idaa ma btalaahu rabbuhu, markuu imtixaano rabbigii, fa akramahu, uu sharfo, wanacamahu, uu u nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa, rabbii akraman, rabbigay baa isharfay buu odhanaya.
Faanfaanuu faanfaanayu sidaa u odhanaya, shukrinaq ugama jeedo. Wa amaa idaa mabtalaahu, markuu imtixaano miya, faqadara calayhi risqahu, uu ku cidhiidhiyo Ilaahay arsaaqdiisa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbii ahaanan, rabbigay baa i dulleeyey buu odhanayaa. Wuxuu u odhanayaa cabasho uu rabbi ka cabanaayo ayuu sidaa u odhanaya, iyo ka'annahu si khalada lagu sameeyey. Kallaa bal laa tukrimuuna alyatiim, yacnii iska daaya inaa sidaa tidhaahdaan oo ka xoolaha loo badiyeyna in la sharfay ma aha, oo ghaninimada iyo faqrigu yacni sharaf iyo dulli ma kala aha. Bal laa tukrimuuna alyatiim, ma sharfaysaan oo ma karaamaynaysaan jinsiga agoon la yidhaahdo. Alyatiima hal agoon looma jeedo, jinsalyatiim baa loo jeeda, agoontay ku dhici. Walaa taxaadduuna calaa tacaami almiskiin, iskuma boorrinaysaan calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyana isku boorrin maysaan. Wa ta'kuluuna alturaatha aklan lammaa, wa ta'kuluuna waa cunaysaan, atturaatha dhaxalkaa cunaysaan, aklan cunitaan, lamman ay daa lammin kulmin u saaxiibaa cunaysaan, oo wixiinna iyo waxa kaleba ay isku darsanaysaan oo iska kulminaysaan. Lammigu waa bimacna jamci. Ama aklan cunitaan baa cunaysaan, lamman yacni daran ayaa cunaysaan. Wa tuxibbuuna waa jeceshihiin almaala xoolahana xubban jacayl baa jeceshihiin, jamman fara badan baa jeceshihiin. Kallaa idaa dukkat alardu dakkan dakka, yacnii iska daaya inaa agoonta sharfi weydaan oo dullaysataan, masaakiinta in la quudiyo isku boorrin weydaan, dhaxalka ah wixiinniyo waxa kaleba iska qaadataan oo iska cuntaan, xoolaha jacaylkaa jeceshihiinna idinku fara badato aydaan waxba u eegin, taa iska daaya. Kallaadu waa radci, afcaashaa iska daaya macnuhu dhacay. Idaa dukkat alardu dakkan dakka, marka arlada la ruxo, dakkan dakka, ruxis ruxis ka dambaysa la ruxo. Wa jaa'a rabbuka uu yimaaddo rabbigaana yimaaddo, waalmalaku jinsiga malakoo malaa'igta ahina ay timaaddo. Malaa'igtu hal malag looma jeedo, waa malaa'igtii oo dhan baa loo jeeda. Safan safan ay mustafiina xaalay safan yihiin ay yimaadaan. Wa jii'a yowma'idin bijahannama, la keeno maalintaa jahannama la keeno. Yowma'idin yatadakkaru alinsaanu, maalintaasi wuxuu xasuusanayaa aadamigu, yacni camalkiisii iyo wuxuu ka tegey ee ka gaabin uu la yimi iyo tacaddi wuxuu sameeyey ayuu xasuusanaya. Wa annaa lahu dikraa, siday ugu sugnaatay waano inuu ku intifaacaa, siday ugu sugnaato waano wax u tartaa ama xasuusi wax u tartaa, siday ugu sugnaatay uma sugnaan baa loo jeeda. Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii jeclaan lahaayaa, qaddamtu lixayaatii inaan soo hormarsado, lixayaatii noloshayda aakhiro inaan wax u hormarsado, ifkii markaan joogay inaan wax u hormarsado jeclaan lahaaya. Oo lixayaatii la yidhaahdo liajli xayaatii fi alaakhira, noloshayda aakhiro aan noolaanayo inaan wax u hormarsan lahaa alla jeclaaya. Markaasuu tamanniyayaa, laakiin tamani uu maalintaa tamaniyaa waxba u tari mayso. Tafsiir labaad waxaa kaloo loo fasiray lixayaatii in lagu fasiro noloshii adduunya in looga jeedo. Taa marka la yidhahdona waxay noqonaysaa lixayaatii laamku bimacnaa fii inuu yahay. Yaa laytanii jeclaan lahaayaa qaddamtu inaan hormarsado lixayaatii ay fii xayaatii addunyawiya, noloshayda adduunye loo nisbeeyey gudaheeda camal wanaagsan inaan ku hormarsado alla jeclaan lahaaya. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, maalintaasi laa yucadibu cadaabi maayo cadaabahu ay misla cadaabihi, cadaabkiisoo kale, cadaabka Ilaahay oo kale, axadun cidnaba wax cadaabi mayso. Oo siduu maalintaa Ilaahay wax u cadaabayo cid wax u cadaabtaa ma jirto. Walaa yuuhiqu xidhi mayso wahaaqahu ay misla wasaaqihi, xidhistiisoo kale axadun cidnaba u xidhi mayso. Siduu Ilaahay wax u xidhana cid u xidhaysaa ma jirto. Yaa ayatuha annafsu almutma'innah, waxaa lagu yidhaahdaa haddaba qowl baa la qadaraya, ay yuqaalu laha yaa ayatuha annafsu, naf yahay, almutma'innatu xasillooney, irjicii ilaa rabbik, u noqo rabbigaa, Raadiyatan mardiyah, xaalaad raalli tahay noqo, mardiyatan xaal lagaa raalli yahayna noqo. Fadkhulii gal, fii cibaadii ay fii jumlati cibaadii, addoommadayda duuduubkooda iyo jumladooda dhex gal iyo jamacooda. Wadkhulii gal, jannatii, jannadaydana gal. Markaa fii cibaadii in looga jeedo addoommada markaa jamacooda dhex gal mu'miniinta ah, iyo in la yidhahdo fadkhulii, naf yahay waxaad gashaa, fii cibaadii ay fii ajsaadi cibaadii, naf walba in lala hadlaayo oo la leeyahay addoommadaydii jidharhkoodii gala oo naf weliba ha gasho jidhkeedii. Labada weji, laakiin wejiga hore awla ah oo qawisan. Suuraddan suuratu alfajri Ilaahay wuxuu ku bilaabay bisimka dabadii dhaaruu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaarkood. Makhluuqaadkuu ku dhaaranayana waxaa ka mida waa beriga ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhahdo salaadda subax lafteedaa loo jeedaayo salaatulfajri baa laga tilmaamaya, ama xilliga salaadda subax la tukado fajriga ah. Xagga zamanka in loo fasiro waxay waafaqaysaa zamannada kale Ilaahay uu ku dhaartay, wakhtiyada kale uu ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay 10 habeen. 10-kaa habeen waxay yidhaahdeen culammada mufasiriinta badankoodu waxaa loo jeedaa 10-ka ugu horreeya bisha markaa Dulxijo la yidhahdo ama Arafo, 10-kaas ayaa looga jeedaa. 10-kaa maalmoodna waa 10 maalmoodoo fadli badan. Markaa jamaahiirta culammadu 10-kaasay ku fasireen, bale qaar baaba ku soo naqliyey itifaaq, laakiin sida saxdaa itifaaq kuma jiro, waayo laba qowloo kalea jira. Qowl odhanaya waa 10-ka Ramadaan ugu dambeeya, 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya, waana riwaaya can Ibni Cabbaas. Waxaa muqaabil u ah qowlka hore qowl odhanaya 10-ka Ramadaan ugu dambeeya inay tahay, yadana waa itifaaq. Tibriisi sheikh la yidhahdaa laga sheegay itifaaq inay tahay. Labada itifaaq midnaba ma jiro, ha yeeshee jumhuurku sida hore ay qabaan. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay waa 10-ka bisha Muxaram la yidhahdo ugu horreeya. Marka saddexda tobnaadee la sheegay, saddexda mid walba fadli baa u soo arooray. 10-ka Ramadaan ugu dambeeya waa 10 habeenoo fadli badan, laylatulqadrigiina ka mid yahay. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr, 10-ka Ramadaan ugu dambeeyaanu ku jiraa. 10-ka Dulxijo ugu horreeyana yadana nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihinna khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashri Dilxija. Maalmo camalka wanaagsana la sameeyo uu ka khayr badan yahay, Ilaahay agtiisana camalka laga jecel yahay oo looga jacayl badan yahay ma jiro. Ayaamahaas, bimacnaa Dulxijo ugu horreeya 10-ka ah ee Carafina ka mid tahay, maalmo la fadliya ama ka fadli badani ma jiraan. 10-ka Muxaram ugu horreeyana saas leeg. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood waxay arjaxeen walayaalin cashrin in loo jeedo 10-ka habeena Ramadaan ugu dambeeya, walow jumhuurku haba khilaafaane, waxaa aqwaa ah 10-ka habeena Ramadaan ugu dambeeya in looga jeedo. Sababtuna waxay tahay wa ayaamin lama odhane, walayaalin baa la yidhi. Culammada qaarkood markay ka warramayaan oo leeyihiin 10-ka habeena Ramadaan ugu dambeeye iyo 10-ka ugu horreeya bisha Dulxijo la yidhaahdo iyomaa fadli badan, weji fiican bay culammada qaar ku kulmiyeen oo alcallaamatu Ibnulqayimna fii bacdi kutubihi ku sheegay. Wejigaasoo ah biictibaari alayaam marka la sheegaayo xagga maalmaha waxaa fadli badan 10-ka Dulxijo ugu horreeya ama Arrafa ugu horreeya. Xagga habeennada marka laga eegayana 10-ka habeene Ramadaan ugu dambeeya ayaa fadli badan. Marka midna xagga habeennaday u fadli badantay oo fadiiladu xagga habeenkay ku sugantay, midna fadiiladu xagga maalintay ku sugantay. Marka haddaba habeennaa la sheegay ee maalma lama odhan walayaalin cashrin. Saas aawadeed waxaa la arjaxay in loo jeedo 10-ka ugu dambeeya Ramadaan in looga jeedo. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay washafci waalwatri, tirada isku buuxda iyo tirada kala dhimanba waa ku dhaartay, ama makhluuqaadkao dhan buu Ilaahay ku dhaartay, isna waa isku dhaartay ila waa watriye. Witri iyo watrina waa laba luqo, qiraa'a ahaanna labadaba waa la akhriyey, walwatri iyo walwitri, waana bimacnaa. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay habeenkii markuu habeenku soconayo. Markuu soconayo ma waxaa loo jeedaa markuu imanayo oo soo qaabilayo, mise markuu sii socdo? Labada mid walba oo loo fasiray. Markuu imanayo oo soo qaabilayo in lagu fasiraana waxay muqaabil u noqonaysaa fajriga, idaa yasri ay muqbilan. Dhaartu waxay u dhacayso waxaa laga garanayaa siyaaqa, oo maadaama la sheegay ummadihii hore iyo in la halaagay, macnuhu wuxuu u dhacayaa gaalada waddadii gaaladaa hore haysa iyagana waa la cadaabi doonaa.
Saddex qolaa la sheegay, qolada qawmu Caad iyo qawmu Thamuud iyo Fircawn iyo qowmkiisi. Saddexda qoloba waa saddex qolo aad u kibray oo gaalnimo badnaa oo xadgudub badnaa. Qolada Caad la yidhaahdo xoog bay u saaxiib ahaayeen. Daatilcimaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay u saaxiib ahaayeen dherar oo niman dhaadheer bay ahaayeen. Waxay yidhaahdaan oo kutubta tafaasiirta qaarkood ay qoraan 400 oo dhudhun iyo 500 oo dhudhun bay gaadhi jireen. Kooda gaaban baa 300 oo dhudhun ahaa. Ka gaaban ee qasiirka ah 300 oo dhudhun buu ahaa dherarkiisu. Waxaa ka mid ahaa bay yidhahdeen Cooj ibnu Cunuq mid la odhan jiray oo isagu dherarkiisu yacni marka ay yidhaahdeen aad iyo aad buu dheeraa, dhowr kun buu ahaa bay yidhahdeen. Qorraxdu wax ku duban jiray. Waxyaalaha noocaasi waa wax khuraafaada, wax saxa maaha. Culammada mufasiriinta qaarkoodna waa radiyeen oo culammada markaa arrinkaa radiyey waxaa ka mid a alqaadi Abubakar ibnualcarabi baa ka mid ah, Qurdubi iyo culamo kalena waa ku raaceen. Wuxuu markaa odhanayaa qaadiga Abubakar ibnualcarabi, baatil weeye warkaasi, waayo nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu alayhi wasalam, ina Allaha khalaqa Aadama wa tuuluhu 60 diraacan fi asamaa. Ilaahay Aadam buu abuuray iyadoo Aadam dherarkiisu yahay 60 dhudhun xagga samada marka uu yahay. Falam yazal ilkhalqu yanqusu xata al'aana, nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Khalqigii kamay bixin oo kamay zuulin inay soo yaraanayaan oo soo nuqsaamayaan oo soo gaabanayaan ilaa hadda laga soo gaadhayo ayuu wakhtigiisii nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka nebigu ma sheegin cid Aadam ka dheer, ee tafiirtii Aadam inay Aadam ka soo gaabanaysay qarniba qarniga ka dambeeyuu nebigu sheegay. Xadiiskaasina waa saxiixo, dee Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahy. Dee warka ahlu kitaab iyo reer Banu Israa'iil iyo Yuhuudi kutubahooda ay ku sheegtay oo iyagu hadday doonaan ay bedbeddeli jireen wax, inaynu iska raacno ma aha oo xadiiskii nebiga uga tagno. Qasaskaa ummadaha hore laga soo raray ee sax iyo qaladba leh layskama cuskan karo. Daliilka uu sheikhu daliishaday waa cad yahay. Falam yazal ilkhalqu yanqusu xata al'aana, waxay culammadu ka qaateen xata al'aana maadaama nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ilaa wakhtigiisii ayaa dadku soo nuqsaamayoo soo gaabanayey. Muu odhan falam yazal ilkhalqu yanqusu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo saasay usii yaraanayaan oo usii nuqsaamayaan ma odhan. Ee wuxuu yidhi xata al'aana. Gaayadu maxay faa'iidaynaysaa? Naqsigaas dadku soo gaabanayaan ee soo yaraanayaan ilaa ummaddan awalkeeday soo gaadhaysay. Wixii ka dambeeyaa inay sii gaabanayaan oo qarnibo qarniga ka dambeeya uu ka sii gaaban yahay ma aha markaysa waxa macno. Saas aawadeed ummaddan iyadu waa isku dhadhowdahay awalkeeda iyo aakhirkeeduba. Waa dhacdaa xagga markaysagaa cuntooyinka iyo waxyaalaha ay cuni jireen iyo waxay ku koreen markay isbeddelaan nowcan maa markaysagaa sidii jidhkoodu inaanu noqon markii hore oo kale. Oo dadkii hore ee dee oonta xoolaha markaysagaa ku koray ee yacni markaa oon xoolaadun cuni jiray iyo dadka marka waxaweye bariiska iyo baastada uun marka waxaweye hadda cunaya, dee waxa weeye waa arrin xagga markaa koritaanka ku saabsan iyo waxa la cunaayo. Laakiin waxa weeye ummaddan iyadu waa isku dhadhowdahay xagga markaysagaa dherarkeeda, taasaa laga tilmaamay. Marka qisada caynkaasa calaa kulli xaal qisooyinkaa sheegaya dhowr boqol oo dhudhun yacni saasayna sax u ahay. Marka daati alcimaad waxaa loo jeeda daati alquwa, xagga guryaha iyo dhismayaasha qaar ku fasirayna waa jiraan. Bacdu ahlicilmina waxay dhahen cimaadku waxaabay ahayd magaalo ay degganaayeen, laakiin wejiga ugu awlaysani waa daati alquwa in la yidhahdo, allatii lam yukhlaq mislaha fi lbilaad. Qolada Samuud la yidhaahdaa yaga laftoodu saas si la eg Ilaahay waxa uu siiyey xoog, buurahay xordan jireen. Hadda guryihii markaa buuraha ay ka xordeen weli sidii bay markaa yihiin. Weliba buuraha marka waxa weeye beledka ay ku noolaayeen iyo buuraha markaa ku yaallay waxay ahaayeen buuro aan dhagxan iyo isugu jirin ciid ee iska dhagax malaasan ah. Oo diyaaru Samuud dee hadda markaa waddanka Sacuudiga ayay dhex dhacdaa, darafkiisa ay dhacdaa, Tabuuk iyo meelahaasay ku dhowdeen. Marka buurihii waa dhagxan marka waxa weeye kor iyo kal, waxaad moodaysaa buuraha qaarkood dhagax keliya inay tahay buurtuba. Marka buurihii intay xordeen bay qodeen, guryay ka samaysteen, daaqaday u sameeyeen, albaabbay u sameeyeen. Iminkadan waa la tagaa, cidi kuma noola. Guriguna sidii buu yahay, ila waa buur markaa ayuu gudaheeda ku jiraayeen. Daaqadihii albaabadiina sidii ugu daloolaan, albaabadiiyo daaqadii baa ka maqan, wax ku nooli ma jiro. Waa meel ciqaab ku dhacayoo xataa qudhaansha kuma noolaa dadka qaarkood oo tegey ay yidhahdeen. Diyaaru Samuud ama Xijru Samuud waa macruuf. Fircawn saas si la eegu wuxuu lahaa ciidamo fara badan. Marka kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta markay saa ugu adkaysteen, Ilaahay waa cadaabay. Qaar dabayl lagu halaago, qaar qayle lagu halaago, qaar badda lagu halaago. Inna rabbaka labilmirsaad, waa gooddi iyo hanjabaad. Ilaahay baa idin ilaalinaya oo camalkiinna taalacanaya. Marka waa digis laynoo digaa. Qofka marka la imtixaano Ilaahay xoolo siiyo.
Dadka qaarkood intay kibraan bay waxay odhanayaan Ilaahay baa i sharfay. Shukrinaqu uu shukrinaqaayo u odhan maayo, wuxuu u odhanayaa inuu markaa ku faanfaanayo, uu leeyahay istaahil baan ku ahay xoolaha in laysiiyo, in xoolaha laysiiyo istaahil baan ku ahay. Waxaanuu ka soo qaadayaa ka faqiirka ah inuu isagu ka mudan yaho, ka sharaf badan yahay. Waxaana laga yaabaa kaa faqiirkii Ilaahay agtiisa inuu ku sharaf badan yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa waa ka idinku taqwada badan ee idinku cabsida badan. Marka karaamada iyo dulligu ma aha xoolaha iyo xoolola'aanta. Xooluhu waa hibe Ilaahay. Xoolahana miduu Ilaahay jecel yahay iyo midaanu jeclayn mid walba waa siiyaa. Marka ruuxa marka xoolo la siiyo waynu Rabbi u shukri naqaa, xaqii xoolahana gutaa, aanu kibrin. Marka faqri lagu imtixaanana waa inuu sabraa oo aanu Ilaahay ka caban oo ka ashkatoon. Bal waxaa lay baday tahay, ma Ilaahay baad ka ashkatoonaysaa, khalqigiisaad u cabanaysaa, u ashkatoonaysaa? Marka dhibtii waa in lagu sabraa, nicmadiina waa in lagu shukriya, aan laga abaalka darin. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa camallada xunxunee dadku ay sameeyaan oo ay ka mid tahay dadka jilicsanee agoonta ah inay sharfi waayaan. Agoonka waxaa la yidhaahdaa waa kii aabbihii dhinto, qaangaadhna aan ahayn. Hadduu qaangaadh yahay agoon ma aha. Laa yutma bacda ixtilaam, qaangaadhnimo dabadeed lama agoomoobo. Marka ka aabbihii dhintay waxaa la yidhaahdaa yatiim. Bini aadamku xagga aabbuhu ka agoomoobaa. Ka rajaygaa yatiim lama yidhahdo fii lughati alcarab. Rajayga waxaa la yidhahdaa alcajiyu baa la yidhahdaa, waa cayn jiin iyo ya'shidan, alcajiyu baa la yidhahdaa, waa rajayga. Ka labadaba waayay ee rajaygana agoonkana ana allatiim baa la yidhahdaa fii lughati alcarab, bitaa allatiim. Marka alyatiim waa kii aabbihii waayey qaangaadhna aan ahayn. Iskuma boorrinaysaan masaakiinta in la quudiyo. Walaa taxaadduuna calaa tacaami almiskiin. Waajibkuna wuxuu yahay in masaakiinta in la quudiyo laysku boorriyo, waajibku asaas. Waxaa cunaysaan dhaxalka, cunitaan daran ayaa cunaysaan, oo wixiinni iyo waxa kaleba ay isku daraysaan. Dee waana dulmi taas. Gaaladii carbeed waxay samayn jireen carruurta yaryar iyo dumarka iyo inay dhaxalka ka qaadi jireen. Waa gaaladii carbeed qabla alislaam. Markaasay odhan jireen xoolaha cidda ku dagaalamaysunbaa iska leh. Soomaalida qaar ka midi dee in markaa waxa weeye dumarka ay ka qaadaan ama wax yaroo faraguudkooda ay siiyaan ayaa dhacda. Carruurtana saasi la eega ay markaa yacni ka bursadaan oo xaqoodii ayna wada siin. Dadka qaarkoodna waa wada siiyaan. Markaasaa layna xasuusinayaa qiyaamada iyo siday umuuruhu noqon doonaan iyo sida Ilaahay dadka u cadaabi doono cadaabka mutaystay oo gaalada iyo munaafiqiinta cadaab daran inuu Ilaahay cadaabi doono, mu'miniintana in la jannayn doono oo la odhan doono jannada gala idinkoo raalli ah oo Ilaahay raalli ka ah, Ilaahayna raalli idinka yahay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Waalfajri, waxaan ku dhaartay waa berigaan ku dhaartay, waa dhaar. Walayaalin, habeennaan ku dhaartay, cashrin tobana, waa 10ka habeene ugu dambeeya bisha Ramadaan, sida Cabdullaahi bnu Cabbaas waghayruhu ku fasireen. Ama walayaalin, habeennaan ku dhaartay, cashrin tobana, waa 10ka maalmood ama 10ka habeene ugu horreeya bisha Dulxija la yidhaahdo. Waana sida jumhuurka mufasiriintu ku fasireen, badanka mufasiriintu tafsiirkaa dambay ku fasireen. Laakiin culammada qaar waxay arjaxayaan 10ka habeena Ramadaan ugu dambeeya inay tahay leylatulqadrigu ku jiro, waayo xagga habeennada wax la fadlii ma jiro marka habeennada laga eegaayo 10ka habeena Ramadaan ugu dambeeya. Amaa 10ka ugu horreeya Dulxija waa biictibaari alayaam laa biictibaari alayaali. Fadligu wuxuu u dhacayaa, waxay u fadli badan yihiin xagga maalmaha, sida alcallaamatu Ibnulqayim waghayruhu ku tawjiihiyeen, laakiin xagga habeennada uma fadli badno oo waxaa ka fadli badan 10ka habeene ugu dambeeya Ramadaan. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alayaam, min hadihi alayaali lama odhan. Aayaddana walayaalin baa Ilahay yidhi. Waashafci, waxaan ku dhaartay tiro isku buuxdaan ku dhaartay. Waalwatri, tiro kala dhiman baan ku dhaartay. Tiraduna labadaa kama dhaxaynayso, ama waa shafci ama waa watri. Ama washafci, salaadaha labalabada iyo afar afarta ah baan ku dhaartay ee tiradoodu isku buuxdo. Waalwatri, salaadaha tiradoodu kala dhiman tahay ee saddex saddexda ah baan ku dhaartay, oo salaaddii maqrib iyo salaaddii witriguba soo gelayaan, ama witrigu markaa midka ah ama saddexda ah ama waxa la midka ah.
Washafci waxaa kaloo lagu fasiray waxaan ku dhaartay makhluuqaadka, waayo makhluuqaadka waxay yihiin labalabay u saaxiib yihiin, ama tacadud bay u saaxiib yihiin, ama lab iyo dhadig bay badiba ka kooban yihiin, ama laba shay oo iska hor jeeda ayay leeyihiin, sida jannadiiyo naartoo kale oo muqaabil isu ah, sida cirkiyo dhulkaoo kale waa labalaba, sida qorraxdiiyo dayaxoo kale waa labalaba. Ashyaada labkiiyo dhadigalana dee inay labalaba yihiin waa la garanaya. Waalwatri waxaan ku dhaartay ka kelida ah oo Allah ah. Kaasina waa tafsiir kaleo culammada qaar ku fasireen, yacni in la yidhaahdo walwatri waxaa loo jeedaa ilaaha waaxidka ah baan ku dhaartay. Marka calaa haada waxay noqonaysaa dhaartii inay makhluuqaadkii iyo khaaliqii mid walba ilaahay inuu ku dhaartay bi haada tafsiiri marka lagu socdo ayay noqonaysaa. Hal fii daalika qasamun, ma ku sugan yahay taas dhaari, lidii xijrin mid caqli u saaxiiba dhaari ma ugu sugan tahay, oo bimacnaa dhaaruu ku qancaa ma ugu jirtaa? Way ku jirtaa baa loo jeedaa. Waxay u dhacaysaa taqriir buu u dhacaya istifaamku. Walleyli habeenkaan ku dhaartay idaa yasri ay waqta suraah, markuu soconaayo imanaayaan ku dhaartay. Suraaga waxaa loo isticmaalaa guditaankaa loo isticmaalaa. Saraa yasrii suran iyo asraa yusrii israa'an, waa socodka habeenku socdo. Culammada qaar asraa iyo saraa waxay ku kala gaar yeeleen habeenka awalkiisa iyo awalka inaan lagu gaar yeelin bay ku kala gaar yeeleen oo ku kala fasireen. Marka yasri waxay noqonaysaa ay waqta suraah, waqta mudiyi, goortuu soconayaan ku dhaartay. Goortuu soconaya ma waxaa loo jeedaa markuu soconayo baxayo, mise markuu soconayo imanayo? Labada mid walba waa loo fasiray. Ha yeeshee waxaa sii fiican bay culammada qaar yidhaahdeen in la yidhaahdo markuu soconayo imanayaa loo jeedaa, si uu muqaabil ugu noqdo waa beriga, oo labadii darafba in lagu dhaartay markii maalintu soo gelaysay iyo markii habeenku soo gelayey, oo labadaa muqaabilka isku ah labadaba lagu dhaartay noqonaysa. Hal fii daalika ma ku sugan yahay kaa la soo sheegay iyo madkuurka la soo sheegay qasamun lidii xijrin, dhaari ma ugu sugan tahay cid caqli u saaxiiba, bimacnaa dhaaruu ku qancaa ma ugu sugan tahay? Way ugu sugan taha looga jeedaa. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad? Alam tara ma og tahay kayfa facala rabbuka, sidee buu ku sameeyey rabbigaa, bicaadin qoladii Caad la odhan jiray muxuu ku sameeyey? Qawmu Caad, Irama oo Irama ahaaday. Iramadu waxay ahaadeen baa la yidhi awowgood baa Iram la odhan jiray. Daatilcimaad, qoladaasoo daatilcimaadi xoog u saaxiib ahayd, oo Irama cadfu bayaan iyo beddel baa labaduba ku bannaayey. Daatilcimaadi xoogga u saaxiibka ahayd, daati alquwa ama daati alcimaadi, yacni guryaha dhaadheer u saaxiibka ahaa. Cimaad culammada qaar waxay yidhaahdeen guryaha dhaadheer baa loo jeedaa. Allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin misluhaa mid yada la mida filbilaadi beledadaba aan lagu abuurin, oo faraha iyo xoogga la siiyey qolo la mida lama abuurin bel oo beledada laguma abuurin. Wa Hamuuda iyo Hamuud waxa uu ku sameeyey Caad bay ku cadfan tahay, qoladaas Hamuud la yidhaahdo. Aladiina kuwaasoo jaabu sakhra gooyey, assakhra dhagxanta markaa gooyey, bilwaad xaalay togga ku sugan yihiin ayay dhagxanta gooyeen. Waadka waxaa loo jeedaa waa meeshii ay degganaayeen, waadilqura. Waxaanu noqonayaa ba'da in looga jeedo darfiya in laga tilmaamayo. Marka xaalay waadiga ku sugan yihiin bay dhagxanta goynayeenoo buuraha ka soo goynayeenoo ka xordayeen. Wa tanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Wa Fircawna iyo Fircawn wuxuu ku sameeyey Caad bay ku cadfantahay. Fircawnkaasoo dil awtaadi dhidibada u saaxiibka ahaa, waxaa loo jeedaa ciidamada xoogga badan u saaxiibka ahaa. Ciidamadana waxaa dhidibba loogu magacaabayaa boqortooyooyinkay dhidibba u yihiin, oo boqortooyadu ciidamay ku taagantah. Ama tafsiir labaad, dil awtaadi dhidibada u saaxiibkaa waa dhidibadii dadka uu ku deldeli jiray oo afarta markaa yacni labada lugood iyo labada gacmood lagu kala xidhi jiray. Sidaa intuu u deldelo oo yacni markaa lugba markaysagaa meel lagu xidho oo gacanba meel lagu xidho ayaa sidaa lagu dili jiray. Waa dhidibadii uu markaa deldelaadda u diyaarsaday. Wejiga horaa labada tafsiir fiican labadaba, laakiin culammadu waa sheegeen. Aladiina tagaw, aladiina kuwaasoo saddexda qoloba waa ku dhacaysaa.
Qawmu Caad iyo qawmu Samuud iyo Fircawn iyo ciidamadiis. Aladiina kuwaasoo tagaw xadgudbay, filbilaadi beledada ku xadgudbay. Waa qooqeenoo waa xadgudbeen, xadkii waa dhaafeen kibir daraaddii. Waaba kaa dee Fircawn yidhi, yacni ana rabbukum alaclaa, rabbigiinni korraynta badnaa baan ahay. Waa kuwa Caad ay yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, yacni cid naga xoog badani ma jirtay u jeedaan. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, miyaynay ogayn Ilaahay abuuray inuu ka xoog badan yahay? Miyaynay ogayn? Fa akharuu waxay farabadiyeen fiiha beledada gudahooda waxay ku badiyeen alfasaada, kharribaaddii iyo fasahaadkay ku badiyeen. Fa sabba wuxuu ku shubay. Sabbadu waa shubitaanka, oo sabbadda waxaa sabbad loogu magacaabay, sabbadda waa la shubaa, sidaasaa sabbad loogu magacaabay. Fa sabba wuxuu ku shubay calayhim yaga korkooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaab, nooc cadaaba buu ku shubay. Sawt waxaa loo jeedaa nawc. Tafsiir labaad culammada qaar waxay yidhahdaan sawta sawdka jeedalkaa la yidhaahdaa, maadaama asal ahaan jeedalka sawt la yidhaahdo, waxaa looga jeedaa cadaab jeedala, bimacnaa cadaab daran ayuu Ilaahay ku shubay. Noocyada cadaabkee lagu shubayna waa kala duwanaayeenoo qaar dabayl baa lagu halaagay, waa qawmu Caad, qaarna qaylaa lagu halaagay oo waa qawmu Thamuud, qaarna biyihii badda ayaa lagu halaagay oo waa Fircawn iyo ciddii raacday. Inna rabbaka Rabbiga labilmirsaad, waa mid ilaalin ku sugan uu dadka camalkooda ilaalinaayo, khayr iyo sharba waxay samaynayaan uu ilaalinayo, yacni yarsudu acmaal alcibaad, camalladii addoommadu ilaalinayaa oo u koobaya, dabeedna ka abaalmarinaya. Mirsaadku waa ilaalintii baa loo jeeda. Fa ama alinsaanu, aadamiga miya, idaa ma btalaahu ay ida btalaahu, maadu waa masiida litawkiid, yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Bayd yaraa culammada qaar ku cabbireen baa jira oo ay sheegayaan maa hadday idaa ka daba dhacdo waa masiida litawkiidoo adkayn hadalka lagu adkaynayaa loo siyaadiyo loo kordhiyey, laakiin macno khaasa ma faa'iidaynayso. Yaa taaliban, ardayow, khud faa'ida, faa'ide qaado, bacda idaa maa zaa'ida, idaa dabadeed maa waa ziyaado. Waa ziyaado loogama jeedo macna faa'iidayn mayso loogama jeedo, oo Qur'aanka waxaan macna faa'iidaynaynoo xashwi iska ahoo layskaga cabbeeyey Qur'aanka kuma jiro, ee waxaa laga tilmaamayaa macno khaasaynay faa'iidaynayn oo gaar ah, laakiin macno caamoo tawkiid ah way faa'iidaynaysaa. Oo idaa mabtalaahu iyo idabtalaahu labada waxaa xeeldheeraansha badan oo adayg badan idaa mabtalaahu. Fa ama alinsaanu, aadamiga miyah, idaa mabtalaahu ay ida btalaahu markuu imtixaano rabbuhu rabbigii imtixaano, fa akramahu uu sharfo, wanacamahu uu u nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii akraman, Rabbigay baa isharfay buu odhanaya. Akramanii baa asalku ahaa oo ya'dii baa la xadfay, nuunkii nuunulwiqaayahana waa la baaqi yeelay si aad ugu garato in waxa weeye ya' laga xadfay halkan. Quraada qaarkoodna waa isbaatiyeenoo qiraa'aadka qaarkood waaba isbaatiyeen ya'daas. Rabbii Rabbigay baa akraman, akramanii isharfay buu yidhi. Saasaa macnuhu dhacay. Markuu leeyahay Rabbigay baa isharfay, shukrinaqu ugama jeedo, faanfaan buu uga jeedaa oo uu leeyahay istaahil baan ku ahay in lay sharfo, oo cidda u laa'iqee ku habboonee anoo kale ah ayaa xoolaha in la siiyo ay tahay, ee cid walba in loo dhiiba ma aha. Wuu ku faanfaanayaa, wuu kibrayaa, kibir iyo faanfaan buu hadalkan u leeyahay. Waajibkuna wuxuu ahaa inuu shukri naqo. Wa ammaa idaa mabtalaahu, markuu imtixaano miyaa Ilaahay, faqadara calayhi risqahu, uu ku cidhiidhiyo arsaaqdiisii ku cidhiidhiyo. Faqadara iyo faqadara labadaba waa la akhriyey, daalka in la shadiya in la khafiifiyo, bimacnan baana hadda loo jeeda, isku macne. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigaybaa ahaanani idulleeyey buu odhanaya. Iyadana waxaa la xadfay ya'dii baa la xadfay, yaa'ulmutakallimkii baa la xadfay. Markaa nuunulwiqaayaha ku tusinayaa in ya' laga xadfay halkan. Quraada qaarkoodna waaba isbaatiyeen. Waajibku wuxuu ahaa marka Ilaahay imtixaano ruuxa.
Oo arsaaqda lagu cidhiidhiyo ama faqri lagu imtixaano, inuu sabro ayuu waajib ku ahaa. Sabirkii lama iman ee wuxuu leeyahay Ilaahay baa i dulleeyey ama Ilaahay baa i dullaystay. Rabbi buu ka cabanayaa, ka ashkatoonayaa. Ruuxa in xoolaha loo badin waayaana ihaano uu Ilaahay dulleeyey ma aha. In loo badiyeyna inuu ruuxan Ilaahay agtiisa sharaf ku leeyahay ma aha. Oo adduunyada miduu jecel yahay iyo midaanu jeclayn mid walba waa dhacdaa inuu Ilaahay adduunyada u fidiyo. Miduu jecel yahay iyo midaanu jeclaynba inuu ku cidhiidhiyana waa dhacdaa. Bes waa imtixaan. Wanabluukum bisharri waalkhayri fitna. Yacnii hadday qaninimada tahay iyo hadday faqriga tahay, mid waliba imtixaan weeye. Imtixaankaas mid waxaa ka waajibaya shukri naq, oo waa qaninimada iyo nicmada. Midna waxaa ka waajibaya sabir, oo waa faqriga iyo dhibaatada, iyadana sabir baa ka waajibaya. In la sabro ayaa waajib ah. Marka qofka muuminkii isagu nicmadiina waa ku shukrinaqayaa, dhibaatadiina waa ku sabrayaa. Xadiiskii saxiixa waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaa la yaabtaan arrinka muuminka, qofka muuminka arrinkiisa la yaaba la yaabitaan. In asaabathu sarraa'u shakara fakana khayran lah. Hadday nicma haleesho waa sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Wain asaabathu darraa'u sabar. Hadday dhibaata haleeshana waa sabrayaa, fa kaanat khayran lah, iyaduna khayr bay u noqonaysaa. Nicmadii waa ku shukrayaa, waa ku shukrinaya, waa ku shukrinaqaya, dhibaatadiina waa ku sabraya. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Taasina cidaan muuminka ahayn uma sugnaan ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka sharfista iyo dullayntu ma aha ghaninimadiiyo faqriga mid ku sugan ma aha. Ee kuu Ilaahay hanuuniyo kaa Ilaahay waa sharfay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuu Ilaahay lumiyana Ilaahay waa dulleey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ku kastuu Ilaahay dulleeyana cid karaamaynaysooo sharfaysaa uma sugnaan. Kalla waa radci, yacni ma aha xoolaha in la siiyo ruuxa sharfis la sharfay oo Ilaahay agtiisa sharaf badan uu ku leeyahay maaha. In faqri lagu imtixaanaana in la ihaanaystay oo la dulleeyey ma aha. Kalla, ictiqaadka ama malaha aad sidaa malaynaysaan yacni markaa ka hadho, iska daaya, arrinku saa maaha. Bal laa tukrimuuna alyatiima, ka soo guurtaase waydaan sharfaynin oo xushmaynaynin alyatiima agoonka. Hal agoon looma jeedee jinsiga agoon la yidhaahdoo dhan baa laga tilmaamaya. Agoontaydaan sharfayn oo ihaanaysanaysaan. Walaa taxaadduuna, isku boorrin maysaan, calaa tacaami almiskiin. Jinsiga miskiin la yidhaahdana quudinta la quudinaayo isku boorrin maysaan oo isku tirtirsii maysaan, oo masaakiinta waxa la siiyo odhan maysaan. Inaad wax siisaan iska daaye, inaad isku tirtirsidaan baaba ka hakranaysaan. Wa ta'kuluuna, waa cunaysaan, atturaasa, dhaxalka, aklan cunitaan baa cunaysaan, lamman, yacni markaa daran oo aa kulminaysaan. Lammigu waa maxay? Waa jamciga, kulmintaa la yidhahdaa. Lamma allaahu shacasahu marka la yidhaahdo, Ilaahay ha ururiyo, shacasahu waxa ka kala filiqsan ee ka kala tagsan Ilaahay ha u ururiyo, ha u islaaxiyo. Lamma waxaa looga jeeday bimacnaa jamaca wa aslaxa. Marka lamman yacni cunitaan, lamman ay daa lammin, kulmin u saaxiiboo nasiibkii dadka dacafadii iyo kuwiinniba ay isla cunaysaan, labadii qaybood baa isku darsanaysaan ayaa cunaysaan. Ama wa ta'kuluuna aturaasa, waxaa cunaysaan dhaxalka, aklan cunitaan, lamman daran ayaa cunaysaan. Oo tafsiir bilaazim, macnaha ka laazimaya lagu fasiro. Wa tuxibbuuna, waa jeceshihiin, almaala xoolahana, xubban jamman, jacayl daran baa jeceshihiin, jacayl fara badan. Jammigu waa fara badnaanta. In takfir illaahumma takfir jamman wa ayu cabdin laka ma alamma. Ilaahu haddaad dembi dhaafta buu yidhi, waxaad dhaafaysaa takfir jamman, dembi badan baad dhaafaysaa buu yidhi. Marka jammiga waxaa loo jeedaa kasiiran, fara badan. Marka jacayl fara badan baa xoolaha jeceshiin oo aydaan u aaba yeelaynin ma xalaal baa ka hesheen mise xaaraan baa ku hesheen. Inaa xalaal ku heshaan, inaa xaaraan ku heshaan, idinku aaba yeelin. Kallaa idaa dukkat alardu dakkan dakka. Kalla, yacni ka aalo iska daaya ficiladaa xunxun oo inaa agoonta sharfi weydaan, oo inaa masaakiinta in la quudiyo isku boorrin weydaan, Oo inaad dhaxalka waxaydaan lahayn iska cuntaan, oo inaad xoolaha iska jeclaataan oo ka daba dhacdaan oo aydaan u kala aaba yeelin xalaal iyo xaaraan, ficillada noocaasa ka hadho, iska daaya. Idaa dukkat alardu dakkan dakka, idaa dukkat marka la ruxo, alardu arlada, dakkan dakka, ruxitaan oo ruxitaan ka dambeeya la ruxo, ay dakkan bacda dakkin, ama madkuukatan xaalay tahay mid la ruxay la ruxo. Wa jaa'a uu yimaado, rabbuka rabbigaa uu yimaado, waalmalaku jinsiga malagii la yidhaahdaana oo waa malaa'igtay ku dhici, ay yimaadaan malaa'igtuna safan safa, ay mustafiina xaalay yihiin qaar safan ay yihiin ay yimaadaan, ama safan safan ay safan bacda safin, sufuuf kala dambaysa iyagoo ah ay yimaadaan. Marka walmalaku waxaa loo jeedaa malaa'igtoo dhan. Asha ku jirtaa jinsiye ahoo jinsulmalaki baa loo jeedaa, jinsulmalakna malaa'igtuu ku dhici. Ilaa hal malag baa safanayoo safaf kala dambeeye ama suuragal aha, waa in malaa'igtii oo dhan loo jeedaa. Aayaddana adilada laga qaatay ka mid tahay Ilaahay inuu imanaayo. Khalafku siday u awilaan oo yidhaahdaan waxaa loo jeedaa malag baa imanaya ama amarka Ilaahay baa imanaya, tafsiirka noocaasi waa mid khalad ah oo aan sax ahayn. Waayo yacni malag baa imanaya in lagu fasiraa ma dhici karto. Waa tanoo waa lagu cadfay waalmalaku safan safa, amarka Ilaahay baa imanaya in la yidhaahdaana dee daahirkii adiladay khilaafsan tahay. Saas aawadeed saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii dariiqa saxaabada raacday iyo atbaacu taabiciintii, ummaddan ciddii ugu khayrka badnayd qarniyadii khayrka lahaa ee qumanaaya saxaabadu ugu horraysay, maya awili jirin nusuusta sheegaysa imaatinka uu Ilaahay imanaayo, ee daahirkeeday ku xambaari jireen, daahirkeeda ayay ku xambaari jireen. Ta'wiilaadka la sheego oo la yidhahdo saasaa lagu awilayaa wa jaa'a rabbuka ay amruhu iyo waxa la midka ah, raxmaddiisaa imanaysa, amarkiisaa imanaya, malaggiisaa imanaya, yacnii ta'wiilaadkaa cidda la timi waa kooxihii lumay ee soo baxay ee jahmiye iyo muctasile iyo lahaa, iyo kuwii dariiqooda markaa raacay oo wax ta'wiilkoodii ka mida qaatay waagii dambe ee ka dambeeyey. Waxay saxaabadii yaqaaneen ma aha, waxay taabiciintii iyo atbaacu taabiciintu ay yaqaaneen ma aha. Hadday waajib ahaan lahayd in la awilana nebigaa caddayn lahaa, saxaabadaa awili lahayd. Yaa ila nebigu qur'aanka waa bayaaminay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, yacnii qur'aankii mubayin buu ahaayo waa caddaynay. Marka ra'yiga odhanaya daahirka aayadda waxay sheegaysaa ama ku moodsiinaysaa markay cibaarada khafiifiyaan gaalnimo, marka waajib waxaa in la awilo oo daahirkeeda laga leexiyo oo la yidhaahdo Ilaahay iman maayee amarkiisaa imanaya in la yidhaahdo. Hadday sidaas tahay nebigaa caddayn lahaa. Qaacidada sharciyadii waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waa qaacido culammadu ku ijmaacsan yihiin. Caddaynta inuu nebigu ka dibdhigo wakhtigay ummaddu u baahan tahay oo u caddayn waayaa ijmaac baynay ku bannaanayn, oo caddaynay u baahan tahay ummaddu inuu nebigu u caddayn waayo ka dibdhigo oo uu sheegi waayo waa mid aan jaa'is ahayn. Saas aawadeed yacnii haddii ta'wiilkaasi uu yahay mid waajiba, nebigaa sheegi lahaa, xarafuu ku sheegayna lama hayo, saxaabadii baa sheegi lahay, nusuustaana nebigu saasuu akhrin jiray. Qur'aanka iyo xadiiska sheegaya waa akhrin jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Hal saxaabi oo yidhi maxaa muraadka looga jeedaa yahay ma jiro. Waxaynay garanayna nebiga waa weydiin jireen oo umuurta diinta ka mid ah. Marka sida ay salaful umma qabeen waxay tahay dawaahirtooda in lagu xambaaro, tashbiihana laga nafiyo, kayfkiiyo qaabkana laga gaabsado, la yidhaahdo Ilaahay waa imanaya, laakiin imaatinkiisu lama mid aha imaatinka makhluuqaadku imanayo. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Kayfka iyo qaabka uu imanayana garan mayno kayfiyadda, laakiin sida nasku u itlaaqe u sheegay baanu u sheegaynaa. Ya ruuxii miyaa lagu odhan karaa aakhiro maxaad u tidhi Ilaahay waa imanaya? Ruuxii muuminka haddii taa la weydiiyo wuxuu odhanaya Ilaahay oo adigaa markaa noo sheegay, nebi baad noo soo dirtay, qur'aan baad ku soo dejisay, qur'aankii aad ku soo dejisay ayaa waxaa ku jirtay inaad imanayso.
Shay kasta uu nebigu noola yimaadana inaannu rumaynaa waajib nagu aha. Cilmulghaybkana ilaa adigu ghayb baad naga tahaye, waxaad nooga sheegto ee aad nebigaagii noogu soo dhiibto keliyaannu ka ognahay, wax kale kama ogin. Bes intii aad noo sheegtaannu sheegnay. Tashbiihna waa kuu diidnay oo waxaanu nidhi khalqigaaga uma ekin, kayfka iyo qaabkana waa ka gaabsannay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Cilmiga Ilaahay wax ka mida ma koobayaan makhluuqaadku wuxuu Ilaahay doono inay koobaan mooyaane. Walaa yuxiituuna bihi cilman baa Ilaahay yidhi. Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Marka ruuxaas macno saxuu ku sugan yahay, laakiin kan markaa daahirka ka leexiyo yidhi Ilaahay iman maayee, macnaha anaa garanayo amarkiisaa imanayaa looga jeedaa. Hadduu aakhire Ilaahay weydiiyo ku yidhaahdo maxaad imaatinka iigu diidday oo aad u tidhi Ilaahay iman maaye amarkiisaa imanaaya, muxuu ku jawaabaya? Mashaayiikhdii baa noo sheegtayoo mashaayikh naga horraysaannu sidaa ka soo gaadhnay. Yaa xujo ka maraysa ma noqonaysa? Maya. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Qisadaasi waxay tahay Xamaad ibnu Abi Xaniifa ayaa waxaa la yidhi waxay is heleen qolo jahmiya oo markaa nusuustan awilaysa ayuu la kulmay. Markay kulmeen qarnigii labaad ee hijrigu nool yahay ama qarnigii saddexaad awalkiis, markaasay waxay dhaheen wa jaa'a rabbuka, waxaa loo jeedaa amarkiisaa imanaya ee Ilaahay ma imanayo. Su'aal buu weydiiyo wuxuu ku yidhi Xamaad baa weydiinaya, haddii la yidhaahdo malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya ka warrama buuhi. Markaasaa waxay yidhahdeen waa gaalnimo. Markaasuu wuxuu yidhi oo malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya maxay gaalnimo u noqotay? Oo Ilaahay ma imanaye amarkiisaa imanaya ay gaalnimo u noqon weyday? Ilaa isku meel buu Ilaahay ku sheegay, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Maxay tani gaalnimo ku noqotay tani ku noqon weyday? Waa xuja mufxima. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaabaa imanaya, wuxuu u imanayaa lifasli alqadaa'i bayna alkhalaa'iq bay culammadu yidhaahdeen. Si uu khalaa'iqda u kala xukumo ayuu u imanaya. Kayfka iyo qaabka uu imanayana Rabbi isagaa garanaya. Nu'minu bihi kamaa warad, siduu u soo arooray majii'u ayaynu u rumaynayna, tashbiihna waa ka nafyinayna. Waalmalaku malaa'igta ayaa imanaysa safan safan, ay mustafiina xaalay safan yihiin bay imanayaan. Wa jii'a yowma'idin bijahannama, waxaa lala yimi oo la keenay maalintaasi jahannamo ayaa la keenay, yacni waa la keeni doonaa baa looga jeedaa. Wajaa'a iyo wajii'a iyo yacni waxa weeye waxaan weli dhicin baa markaa la sheegaya inay dhici doonaan. Marka waxay ku cadfan tahay dukat bay ku cadfan tahay. Marka arlada ruxo, wa jaa'a rabbuka rabbigaana u yimaado, waalmalaku malaa'igtuna ay yimaadaan safan safan xaalay safan yihiin. Wajii'a yowmaidin bijahannama la keeno maalintaa jahannamo la keeno. Yowmaidin yatadakkaru alinsaanu, maalintaasi wuxuu xasuusanayaa insaanku ama bini aadamku wixii markaa seegay iyo wuxuu ka tegey ayuu xasuusanaya. Wa annaa lahu dikraa, siday ugu sugan tahay xasuusad uu xasuustaa inay anfacdaa, siday ugu sugan tahay. Ama addikra siday ugu sugnaatay inay yacni waantow inuu anfacaa, siday ugu sugnaatay. Labada mid walba waa lagu fasira, laakiin waxaa adhara macnaha markaa dikrada in looga jeedo yacni xasuusadkii laga tilmaamayo. Yacni waxa uu xasuusanayaa ma anfacayaan oo isku ciilkaambiyo o isleeyahay war maad sidaas samaysid, war maxaad waxaa uga tagtay, war maxaad waajibaadkaa u dayacday. Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii, alla jeclaan lahaayaa, qaddamtu lixayaatii inaan u hormarsado, lixayaatii noloshayda aakhiro camal wanaagsan inaan u hormarsado jeclaan lahaaya, ay lixayaatii altayiba fi alaakhira. Ama weji kale lagu fasiro leeyahay lixayaatii ay fii xayaatii addunyawiya, noloshaydii adduunyo gudaheeda inaan camal wanaagsan ku hormarsado alla jeclaan lahaaya. Waa tamanniyayaa, wuu jeclaysanayaa. Layta waxaa loo isticmaalaa tamanni. Tamaniguna wuxuu ku dhaclaayey jeclaysigu wax markaa mustaxiiloo aan dhici karin ama ay adag tahay inay dhacdo. Tamanigu taasuu ku dhaca. Marka yaadu waa tambiihoo baraarujin baa looga jeeda. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Fa yowmaidin maalintaas waa maalintaa ay qiyaamadu dhacayso, sidaana uu tamaniyayo ruuxuye, laa yucadibu cadaabahu axad. Laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu ay ka cadaabihi, cadaabta Ilaahay oo kale axadun cidnaba waxba cadaabi mayso. Siduu Ilaahay wax u cadaabo wax u cadaabayaa ma jiro. Walaa yuuhiqu xidhi maayo wahaaqahu ay ka wasaaqihi, Xidhis xidhistiisa la midana ma xidhaayo xidhista Ilaahay xidhis la mida axadun, cidnaba xidhi mayso. Oo siduu Ilaahay wax u ciqaabo cid u ciqaabaysaa ma jirto, siduu Ilaahay wax u xidhana oo u katiinadeeyana cid u xidhaysaa ma jirto. Wasaaqu waa xidhista. Yaa ayatuha annafsu almutma'innah, ay yuqaalu laha, waxaa lagu yidhaahdaa cinda almowt, markay dhimanaysa naftiiyo ruuxii laga qabanayo, yaa ayatuha annafsu almutma'innah, naftaadan xasillooney ee iimaanka ku xasilloonay ee Ilaahay yaqiinsanay ee Ilaahay rumaysanay, waa naftii mu'minadda ahayd, irjicii ilaa rabbiki, u noqo Rabbiga. Yacnii Rabbigaa baad u noqonaysaaba macnuhu u dhacaya. Siiqadu waa amar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa macno khabar buu u dhacaya. Xagga Rabbigaa baad u noqonaysaa buu macnuhu u dhacaya. Raadiyatan, xaalaad raalli tahay, xagga Rabbi u noqo, yacni waad u noqonaysa oo Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku raalli tahay, Rabbina ka raalli tahay. Mardiyatan, xaal lagaa raalli yaho, Ilaahayna kaa raalli yahay. Jannada la siinayaba waxaa markaa ka sii weyn raalli ahaanshaha Ilaahay, taasaa ka sii weyn. Saas aawoodee intaan jannada la sheegin baa raalli ahaanshaha la hormariyey. Adna raalli baa tahay, Rabbina raalli buu kaa yahay. Cidi hadday wax walba ku siiso laakiin aynay kaa raalli ahayn, yacni waxaasi naftu kuma deggena. Yacni shucuurkiisu wuxuu dareemayaa ruuxa yacni nooc dhib ah. Marka waxaa loo hormariyey raalli ahaanshaad marka hore haysataa, oo Rabbina raalli buu kaa yahay, adna raalli baad ka tahay. Fadkhulii, gal naf yahay, fii cibaadii, ay fii jumlati cibaadii ama fii zumrati cibaadii, addoommadayda wan wanaagsan jamacooda dhex gal. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda gal. Oo naftii mu'minadda ahayd waxaa la odhanayaa dadkan wanaagsan la jirkooda jannada la gal. Cibaadiina waxaa loo jeedaa addoommada mu'miniinta ee wan wanaagsan baa loo jeedaa, taasaa loo jeeda. Waa addoommo Ilaahay oo xaqii cubuudiyada ayay guteenoo la yimaadeenoo waxay raalli ku noqdeen addoommo Ilaahay inay noqdaan oo Rabbi keligii caabudaan. Wa mima zaadanii sharafan watiihan wakitu biakhmasii ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmada lii nabiya. Qaadi Ciyaad waxaa loo nisbeeyaa inuu yidhi waxa ii kordhiyey sharaf waxa ka mid ah sharaftaasaan la wareero inaan gudagelaayo oo aanan ku sigtay buu yidhi faraxa daraaddii, inaan duulaan ku sigtay buu yidhi farax daraaddii. Talo waxa uu aadka ugu farxay waa maxay? Wakidtu biakhmasii ata'u thuraya, waxaan ku sigtay buu yidhi inaan markaysagaa addimadayda yacni xiddigaha laxaha korkooda inaan tallaabsado farax daraaddeed, yacni inaan duulaan ku sigta. Talo wuxuu saa ugu farxay waa maxay? Dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii, waa gelitaankayga Ilaahay oo aan soo gudagelay buu yidhi. Yacni markaa hadalkaagaa tidhi yaa cibaadii, addoommadaydiow, ya inaan kuwaa ka mid ahay baan faraxaan la duulo ku sigtay buui. Aan aad ugu farxay oo baan ku sigtay inaan la duulo. Wa an sayarta Axmeda lii nebiya, iyo Nebi Muxamedna inaad nebi nooga yeeshay oo dadkaad u soo dirtay aan ka mid ahay. Marka cubuudiyada mar waxaa loo jeedaa caam, marna waxaa loo jeedaa khaas. Markay sharafta tahay waa markay khaaska tahay oo loo jeedo addoommada mu'miniinta oo gaaladu aynay soo gelin. Marka haddana mu'miniintii baa loo jeeday, waa kuwii wan wanaagsanaa cibaadii. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.